Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leena daawanaysay meel kasta aad joogtaan, waxaa la soo gaadhayaa mintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii la magac baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka. Eegan barnaamijkeena Naqaysigii Wararka waxaanu ku soo qaadan doonaayey khilaafka waayadan dambe ka dhex dhisaalan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, iyo markaasi saamaynta uu ku yeeshay siyaasadda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Ibraahim Ducaale Salebaan oo loo yaqaano Ibraahim Tallaabo, oo ah nin markaasi arrimaha siyaasadda taxliiliya amaba falanqeeya, gaar ahaan kuwa caalamka Carabta. Ibraahim, kusoo dhow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, sida aynu la wada soconno, dhowaanahan waxaa khilaaf siyaasadeed oo ba'ani uu ka dhex qarxay waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo lahaa xidhiidh sokeeye oo qoto dheer afartaniyadii sane ugu dambeeyeyba. Sida aynu la soconnana, waddamada Carabta muddadiiba mar ama inta badan waxaa siyaasadooda hadheeya oo soo food saaraa khilaafyo siyaasiya oo fikir ku salaysan, kuwaas oo kolba dhinac u cagataaglaynayay taariikhda marka dib loo eego. Inta aynan haddaba u gudagelin khilaafkan haddee cusub, khilaafyada duwalka Carabtu maxay ku salaysan yihiin hadiyo goraale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku mahadnaqayaa Maxamed Baashe, adiga iyo Star TV iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka aan in yar ka taabto taariikhda khilaafaadka Carbeed, dowladaha Carbeed, horta waa taariikhda khilaafka Carabtu waa taariikh qoto dheer, ilaa waktigii Cusmaaniyiinta laga baxay ee uu hogaamiyey Shariif Xuseen towraddii la odhan jiray Athawra Alcarabiya Alkubra ama kacdoonkii Carbeed ee weynaa uu hogaamiyey, uu doonayey inuu dhulkii Cusmaaniyiintu ka talin jireen Carbeed oo dhan gacanta ku wada dhigo. Hase yeeshee kacdoonkaasi wuu riiqmay, iyaga oo Carabtu ku heshiin waayey, dowladaha shisheeyuhuna ay gacan weyn ku lahaayeen, oo weliba dowladda Ingiriiska oo Shariif Xuseen uu la taliyo u noqday nin la baxay Lawrence Alcarab oo ahaa Ingiriis. Dabeetana Shariif Xuseen iyo carruurtiisii waxaa loo kala dhiibay Jordan iyo Ciraaq si ay u baabado kacdoonkii ku salaysnaa in Carab dowlad mid ah loo sameeyo. Marka horta khilaafkaasi halkaas ayuu ka soo bilaabay, 1916kii ayuu bilaabmay. Taas marka ay muddo jireen ee dowlado yaryar ay sameeyeen Carabtii, wixii waktigaa ka dambeeyey dalka Masar ayaa waxaa ka dhashay kacdoon military oo uu hogaaminayey Jamaal Cabdilnaasir. Kacdoonka uu Jamaal Cabdilnaasir hogaamiyey waxa uu Carab u qaybiyey laba qaybood, laba block buu oo waaweyn buu u kala, laba xero ayuu u kala dhigay, oo kala ah mid barigii Soviet Unionka la odhan jiray iyo reer galbeed. Labada meelood bay ku kala fayleen Carabtii waqtigaa jirtay markii kacaanka Jamaal Cabdinaasir uu hogaaminayay oo dhashay militarigu la wareegay taladii Masaarida.
950-adii.
52dii ayuu la wareegay talada kacaanka militariga ee Masar. Markii halkaa muddo la joogay, 58dii waxaa abuurantay dowladdii la odhan jiray Jamhuuriyadda Midowday ee Carbeed, Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida, oo ka koobnayd Masar iyo dalka la yidhaha Suuriya. Hase yeeshee midowgaasi wax yar markii uu jiray, oo runtii ay ahayd riyo ummadda Carbeed ay ku riyoonaysay dad badan oo ka midi in mar uun la arko Carab midowday, hase yeeshee midowgaasi wuxuu dhicisoobay 61kii. Waxaanu u dhicisoobay dadka reer Suuriya ayaa waxay u arkeen inaan midnimo Carbeed la rabine, Suuriya in la qabsado la rabo oo Masaaridu qabsato, iyadoo loo bixiyey Masrana Dimashq ama Dimashq baa la masriyeynaya oo masriyad laga dhigaya. Halkaas oo hoggaankii Masaarida ka talinayey ee uu Jamaal horkacayey ay u yeelan waayeen ama ay wada xereyn kari waayeen afkaartii kala duwaneyd ee labadaa dowladooda midoobay. Dabeetana 61kii waxaa kacdoonkii, waxdadii baa burburtay, kacdoonkii Suuriya dhashay. Waxaa dhacay kacaankii Suuriya ee loo bixiyey alinfisaal ama duula noqoshadii Suuriya xornimadeedii.
Halkaa markii ay marayso, xisbiga Bacadka la yidhaaho ayaa la wareegay taladii Suuriya iyo Ciraaq 2 bilood oo isku mid ah, sanad isku mid ah. Iyaga laftoodu khilaafkii way sii xoojiyeenoo waxay isku qabteen hoggaankii, ciddii hoggaamin lahayd xisbiga. Halkaa marka laga soo lasoo dhaafo, dagaalkii 67-kii ee Carabta iyo Israa'iil dhex maray, isaguna khilaafaadkiisa cusub ayuu la yimiyo. Had iyo jeer guuldarrada waa la isku eedeeya, cidun baa lagaga cararaa, guushana waa la wada sheegtaa. 67-kii markii dhulkii Carabta la qabsaday, Carabi way iswada cambaaraysay. Dabeetana 69-kii shirkii Qaahira lagu qabtay ee la odhan jiray La'aata Talaata ama saddexdii maya la odhan jiray, ee uu hoosgareeyey ama uu martigeliyey Jamaal Cabdinaasir, madaxda qaar baa iyagoo hubaysan soo galay shirka oo xabadaaba laysla dhici gaaray. Markaa halkaana khilaaf cusub ayaa ka abuurmay. Dabeetana Jamaal baa, Allah u naxariistay, dhintay 70-kii. Taladii waxaa la wareegay Anwar Saadaat. Anwar Saadaat 73-kii dagaal buu ku qaaday Israel. Dagaalkii Israel uu ku qaaday ee u ekaa inay Carabi ku guuleysanayso, ujeeddadii uu Saadaat ka lahaa waxay ahayd inuu Camp David galo oo heshiis la galo Yuhuudda. Waanu la galay heshiiskaas. 79-kii buu heshiiska la galay. Heshiiska markii uu la galay waxay ahayd waxaanay Carabtu tidhaahdo dhabarkii awrkii ka jabisay, alqasha alatii qasama dahr albaciir ay dhabarku ka toogtay. Halkaa markay marayso, 79-kii Baqdaad waxaa lagu qabtay shir Jaamacadda Carabtu lahayd, dabeetana lagu eriyey dowladdii Masaarida. Khilaafku halkaas ayuu taariikhda ayay Carabta iyo Mar walbana waxaa la isku hayay aragti iyo afkaar siyaasadeed oo kala duwan.
Aragti bay ahayd. Oo qolo xagga bariga u Cabdinaasir iyo qolooyin galbeedka u oo Sacuudi Carabiya iyo wadamada
Qolo shuuciyadda hogaaminayay, wadamada Khaliijka. Markii uu Jamaal dhintayna waxaa hogaami abuurmay dowlado la baxay jabhaddii wax diideysay oo uu horkacayay Xaafid Al Asad oo Syria ahaa, Cabdifataax Ismaaciil oo Yamantii koonfureed ahaa, Mucamar Alkhadaafi oo Libiya ahaa, Jacfar Maxamed Alnumeyri oo Suudaan ahaa.
Oo bari ahaa wuxuu.
Wuxuuba ay u xusulinayeen xagga.
Haddii khilaafka Carabtu oo mid noocaasiya oo xilligii duwalka Carabtu ay wadamadoodu badi aasaasmayeen ama ka xoroobayeen boqortooyadii Cismaaniyiinta oo kale ay ka hoos baxayeen uu ka soo jeedo oo uu bilaabmay, haatan khilaafkan cusub ee Khaliijka Carabtu, wadamadan Khaliijka Carabtu waxay leeyihiin ama ay lahaayeen siyaasad gaara, taxaaluf gaara, wada noolaansho iyo wada shaqayn gaar ah oo ka dhexaysa oo wax badan bay wadaagayeen, oo markay xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noqoto arrimaha bulshada iyo wax walba. Khilaafkani xagguu salka ku hayaa? Kuwa hore garanayo shuuciyad iyo reer galbeed ayay had iyo goor salka ku hayeen. Kani hadda muxuu salka ku hayaa maadaama dhinacii galbeed barigu burburay oo aanu jirin?
Horta waa run, dhinacii barigu u burburay oo khilaaf bariyaysan iyo galbeedaysani ma jiro. Waddamada Khaliijkuna waxa ay runtii ka mid yihiin waddamada Carbeed ee isugu dhow dad ahaan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan, dhaqaale ahaan. Waxaaba la yidhaahaa waddamada qaar qabaa'il isku mida waaba ka taliya, oo nimanka ka taliya waaba isku reero sida la sheego. Hase yeeshee ummaduhu had iyo jeer khilaafku dee wuxuun bay ku salaysan yihiin, afkaar baanay u badan yihiin inta badan. Markii shuuciyaddu burburtay waxaa aada u soo shacbaxay waxa loo yaqaano alislaam asiyaasi ama islaamka siyaasadaysan, siyaasadda shaarka diinta loo geliyey islaamka, oo ay ugu bilow u ahayd xarakaadkii ama dhaqdhaqaaqyadii xagjirka ahaa sidii Alqaacida iyo kuwa la midka ahaa. Ururadaasi markii ay bilaabmeen, markii ugu horreysay waxa target ay ka dhigteen waddanka Sacuudi Carabiya, bartilmaameed waxay ka dhigteen waddanka Sacuudi Carabiya oo uu ka dhashay hogaamiyihii hore ee la dilay, Usama bin Laden. Bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya inuu gilgilo, qoyska boqortooyadana meesha ka tuuro. Dagaalkaas Usama uu ku qaaday ama Alqaacida ay ku qaaday Sacuudi Carabiya Sacuudi Carabiya way adkaysatay, way la dagaalantay, ilaa xad waxaa la gaadhay waliyal cahadka maanta jooga, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudiga boqortooyadeeda, Maxamed bin Naif ninka la yidhaaho, waliyal cahadka amiirka, in nin isku qarxiyeyba oo uu dhaawacmay oo dhaawac fudud soo gaadhay. Waxaanaad moodaa Sacuudiyiintu inay ka adkaadeen dhaqdhaqaaqyadii shaarka diinta gashanaa. Haddaba waxaa jirta farkugod mar walba farta lagu gudayay dowladda Qatar, astaamaheeduna ay ka muuqdaan, waayo Mursi iyo Masar markii uu xukunka qabsaday Mursi oo Akhwaan Muslimiinta hogaaminayay, taageeradii dhaqaale ee ugu badnayd waxa ay ka heleen dalka Qatar ayay ka heleen. Waxa kale oo taa weheliya, mandaqadan aynu inagu ku noolnahay ee Soomaalida aad iyo aad ayay dhaqdhaqaaqyada diiniga, diinta ee siyaasadaysan ay faraha ugula jirtaa, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba Qatar. Sababtu tahay waynu ognahay dowladdii Shariifkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la odhan jiray, not Shariifkii, Xasan Sheekh Maxamuud, dee Damal Jadiid baa la odhan jiray. Qatar baa keentay, shaki may lahayn, iyadaa maamuli jirtay. Taliyaha sirdoonka ee Qatar ayaa Xamar fadhiyi jiray. Halkan aynu joogno Somaliland lafteeda way jiraan, inkastaanay buurayn, qolyo xarakaadka dhaqdhaqaaqyada diiniga siyaasadaysan oo gacan saar la leh Qatar.
Inta aynan halkaa ka bixin, waddanka Masaarida kacaankii ka dhashay ee Mursi uu hogaaminayay, haddii ay Qatar taageertay, adduunyo badan oo kalaa taageertay oo Carab leh oo cajabi leh, ma dembi be? Maxaa gaar looga dhigayaa aynu ugu shaan badanaynaa?
Waxaa dembi loogaga dhigayaa Masar inay xukumaan mushkilad maaha, laakiin dowladaha Khaliijku waxa ay doonayeen inay mar walba iska durkiyaan dhaqdhaqaaqyada diinta ku salaysan ee siyaasadaysan, inay mar walba iska fogeeyaan bay doonayaan, iska moosaan saan iyaga dhiba oga iman. Laakiin iyaga mushkiladooda ma ahayn Masar cidda ka talinaysa iyo cidda aan ka talin, mushkiladooda ma ahayn. Marka gacansaarka ay Qatar la yeelatay Mursi iyo dowladda Akhwaan Muslimiinta ahayd, waxa ay Carab badan oo Khaliijka shaki ka qaaday inay iyaga ku soo fidoba.
Waa tahay. Sacuudi Arabia oo iminka xulufadan hogaaminaysa, iyada lafteedu dhul badan oo caalamka Islaamka ka mid ah kaalmooyin bay gaadhsiisaa xagga diinta ku saabsan. Taasna waxay u geysaa un ururada Islaamiga ee waddamada ka jira, ama ururo waaweyn ha noqdaan ama ha yaryaraadaane. Maxay ku kala duwananayaan kuwa ay caawiso Sacuudi Arabia, ay wax siiso oo ay maalgeliso, iyo kuwa ay Qatar maalgeliso?
Waxa ay ku kala duwan yihiin ururada Islaamiga ah ee xagjirka ah ee gacanka hadalka siyaasaddii ka dhigtay, doonayana inay awoodda xoog kula wareegaan waddamada Islaamka ah, ayaa Qatar loo food saaraynaya oo laleeyahay Qatar baa ku lug leh. Markhaatiya waxyaabo badan oo dee caddaynayana way jiraan, ka mid yihiin taageerooyinka iminka waxaa jirta oo soo shaacbaxday Farmaajo iyo Al-Shabaab ka Soomaaliya in ay Qadariyiintu rabaan inay dhexdhexaadiyaan. Marka mar haddii ay u leeyihiin awood ay Al-Shabaab ugu yeedhaan, dee marka horeba waxbaa ka dhexeeyey wey.
Haddaynan caddaymo u haynin ma odhan karno waxbaa ka dhexeeyey marka xaqiiqada dhex laga noqdo. Hase yeeshee tibaaxo kale jiro oo odhanaya waddanka Qatar waddamadan kale ay walaalaha yihiin Khaliijka wuxuu uu kaga dheereeyey siyaasaddii arrimaha dibadda iyo iclaamka ama miidiyaha ama warfaafinta, sida Aljasiira oo kale oo ay maalgeliyaan oo ay iyagu leeyihiin, ama maalgelin xooggan oo fara badan oo meelo badan oo adduunka ay kaga guulaysteen oo ku sameeyeen iyagoo adeegsanaya maalka faraha badan ay haystaan. Had iyo goor waxay ka horjeestaan oo lagu yaqaanaa waddanka Qatar inay si adag uga hor yimaadaan falalka ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiin. Waxyaabahaas o dhan waxay hoosta ka xariiqayaan oo soo baxaya warar sheegaya in reer galbeedku ay lug ku leeyihiin arrinta oo dhinaca Sacuudiga ay soo mareen. Waxaa tahay nin faaqido oo taxliiliya arrimaha siyaasadda. Arrimaha maxaad ka ogtay?
Horta reer galbeedku dee meeshu waa u saylad waddamada Carabta iyo dunida saddexaadba waa u saylad. Sayladooda iyagu siday wax uga iibinayaan dee way falayaan oo way yeelayaan. Iminka intii khilaafkani jiray hubkii ugu faraha badnaa ayay ka iibiyeen Sacuudi Carabiya iyo Qatarba, labadoodaba.
Warshadihii hubkee seexay ee galbeedka ayaa mar labaad boorka laga jafaya.
ayaa soo kacay, Boorka laga jafaya.
Ta mowqifka dalka Israel iyo falalka ay ka wado bariga dhexe, dhulka Carabta ee gaar ahaan Falastiiniinta, sidaasi ka duwan ayay meelo badan sheegayaan. Marka lama odhan karo Qatar waxaa dadka qaar yidhaahaan hubkii ololayey ee Qaza lagu daadinayey iyadaaba laga keena. Xidhiir hoose Israa'iil la leedahay.
Taama waxaynu ku salaynaa khilaafka hadda jira mise wax la hubo?
Maya, hore waa waqti hore. Anigu runtii khilaafkan ka dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar waxaan u arkaa khilaaf dee laba dal oo walaalaa ka dhexeeya, una baahan inay si degan u maareeyaan oo u xalliyaan. Anigu marnaba soo dhoweyn maayo khilaafka ummadaha Carbeed iyo dadka wada dhashay toona. Anigu khilaafaadkooda soo dhow mar walba waxaan jecelahay inay si degan oo nabadi ku jirto oo aan cadowgooda u adeegin ay u dhammaystaan.
Waa tahay. Waxaa intaynan teenna hoos ugu daadegin, waxaa la yidhaahdaa Carabi waxay ku heshiisay inaanay heshiin, oo wadigii ka warramayey khilaafaadkoodu taariikhda dheere fog ee uu gunta ku hayo. Haatan khilaafkan marka la eego waddamada Khaliijka, saadaal intee la-eg baad ka aragtaa inay lagu dhammayn karo mustaqbalka dhow?
Horta anigu waxun baan qabaa khilaafaadkaasi uu dhammaanaya waqti uu dhammaadaba. Waxaanay ku xidhan tahay Qatar waddanka la yidhaha siduu isaga fogeeyo ururada xagjirka ah ee awoodda ciidan doonaya inay ku bedelaan waddamada Islaamka ah iyo taladooda. Haddii ay iska durkiyaan, khilaafkaasi wuu iska dhammaanaya. Waxa kale oo khilaafka dhammaynaya dee kollen dowladaha Carbeed dowlado dhexdhexaadinaya ayaa jira iminkaba oo hawsha ku jira. Aniga lafteeduna waan soo dhoweynayaa in hawshaasi ay si nabadgelya ku dhamaato.
Waa tahay. Haddaynu usoo noqonno dhinacan Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba, gobolkan Geeska Africa saamayn weyn ayay khilaafaadkaasi ku yeelanayaan, waayo wax badan baa ka dhexeeya mandaqadan gobolka Geeska Afrika iyo waddamada Khaliijka Carbeedka, haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, xiriirka bulshada iyo waxyaaba badan oo soo jireen oo ka dhexeeya ummadaha. Somaliland waxa ay la safatay xulafada uu Sacuudi Carabiya hormuudka ka yahay, waayo?
Horta khilaafku marka uu dhaco, khilaaf kastoo dhaca, danta dadkaaga iyo dalkaaga ayaad ka eegeysaa. Maaha micnaheedu khilaaf baa dhacay oo ciddaasaan iska raacaya. Qatar waddanka la yidhaaho iyo waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaaho, labadaasoo keliya haddaynu isu miisaano, Sacuudi Carabiya taariikh dheer oo fog ayay dadka reer Somaliland ku leeyihiin. Ilaa iyo waxaa la sheegaa Cabdilcasiis oo boqorkii aasaasay boqortooyadan Sacuudiga in uu garba ay u ahaayeen dadka Somaliland dariska ah oo dagaaladiisii la galeen, la dhiseen dowladdii. Taa ka bacdina dadka reer Somaliland way u guuri gaadheenba, way ka shaqeeyeen. Xoogsatada ugu badan ayaa ku noolayd Sacuudi Carabiya oo ka soo xoogsan jirtay. Waxay taa wehelisa ariga ugu badan ee aynu dhoofinno Sacuudi Carabiya aynu dhoofino waa saylad ay Somaliland leedahay. Hase yeeshee waddanka Qatar la yidhaaho koobiyii nagama tago, waxba ma geyno, waxba inooma keento. Meel allaale iyo aan wax allaale iyo wax ina soo kala galaa ma jiraan aan ahayn wadaaddo siyaasadaysan oo ay masaajidda u soo dhiibto. Wax allaale iyo wax kale oo Qatar inagaga xidhan ma jiraan. Marka sidaa darteed shacbiga iyo xukuumadda Somaliland labadaba waxay dani ugu jirtay inay taageerto Sacuudi Carabiya iyo xulafadiisa. Waxaanan qabaa xukuumadda Somaliland go'aankii ugu fiicnaa ee ay qaadatay inay xulafada taageerto, waayo anigu waxaa baan isleeyahay, war haddii wax kale aweydaan, arigiina dib loo joojinayn.
Ariga iminka wuu xidhan yahay. Taa ariga marka laga tago, waxaa dowladda Somaliland ay dhowaan heshiisya la gashay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, shirkado ay leeyihiin iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba. Shirkadda weyn ee DP World ayaa heshiiskii ugu weynaa ee inta Somaliland jirtay cid ajnabiya lala galo ay la gashay Somaliland, ee dib u cusboonaysiinta iyo ballaarinta casriyeynta adeegyada magaalada dekedda ah ee Berbera iyo wadooyinkan isku xidhaa Berbera iyo Togwajaale, Berbera Corridor.
Waxa kale oo socda heshiis ay Somaliland iyo Imaaraadka ku wada gelayeen saldhig Imaaraadka laga siiyo magaalada Berbera oo military. Ma la odhan karaa arrimahaas baa Somaliland u nugleeyey inay dhinaca xulafada Sacuudi Carabiya la saftaan?
Horta Somaliland cidna uma nugla markay go'aan qaadasho timaado, waayo culaysyo ka badan ta Carabta ku samayn karto ayaa Somaliland lagu sameeyey. Somaliland waddada ay haysato cid looga leexan mayso. Heshiiska Carabta ee Imaaraadka, dowladda Imaaraadka lala galay ama shirkadaha Imaaraadka lala galayna, mar walba waxay u muuqatay danta shacabka iyo danta dalka. DP World waxay gelisay maalgashigii ugu ballaarnaa abid ee Somaliland la geliyo. Runtii wax badan baana laga dheefayaa, wax badan bay tarayaan, wax badan bay kusoo kordhinayaan, shirkado kalea kusoo dhiiranaya mandaqadda. Waa laysdaba socdaa oo iminkaba shirkado badan oo wada hadallo ku jira oo dowladda kula jira ayaa jira oo danaynaya mandaqada tan inay investment, maalgelin istaraatiiji oo waqti dheera ka hirgeliyaan.
Dhinaca xayraadda ariga, mowqifkan iminka dowladda Somaliland ay qaadatay ee ay kula safatay xulafada Sacuudiga uu madaxda ka yahay, ma laga yaabaa in ay dibciso oo arigii xayraa ee xidhnaa? Iminkana waxaa lagu jiraa bishii Rabadaan, dhowaan xaramka ayaa xujaajtii qaban doontaa oo waa xilligii ariga ugu badan oo waddanka ka dhoofi jiray baa kaabiga nagu soo hayay ee uu tegi jiray waddanka Sacuudi Carabiya. Mowqifkaa siyaasiga ee Somaliland ma laga yaabaa inuu arrintaa wax ka taro oo dibic la helo oo arigu markaa xayraadii laga qaado?
Horta ariga dee markii hore waxaa loo xayiray sababo caafimaad sidii ay sheegeen. Taageerada dowladda Somalilandna dee iskama jeeg cad may saxiixin. Dowladda Somaliland halkay u socoto iyo hadafkeeda way garanaysaa. Iminkana dhaqdhaqaaqii ugu faraha badnaa ee dowladda Somaliland abid qaado iyo dagaalkii diblomaasiyadeeda ugu cuslaa ayay wadaa. Waanaan rajaynayaa anigu in ay wax badan ay isbedelayaan oo arigu kow ka yahay iyo waxyaabo kale oo indhaha dadka hor iman doona.
Dhinaca diblomaasiyadda markaynu eegno, waddamada Carabtu marka laysku wada qaado magaca Somaliland afka ayay kala xishoon jireen oo may soo hadal qaadi jirin. Hadday soo qaadaanna waxay odhan jireen maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maalmahan dambe intii mowqifka Somaliland noqday in xagga Sacuudiga lala safto, jaraa'id badan oo Carabta ka soo baxa waxbay ka qorayeen magaca Somalilandna, far waaweyn baa lagu qorayay. Natiijooyinka arrintaa ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Horta marka hore Soomaaliya iyo Somaliland baa ku kala baydhay arrinta tan. Waxaa la ogaaday inay laba dal Carabi, inkastay ogeyd markii hore ay indhaha ka laaban ka lalinaysay Somaliland ay ka indha qarsanaysay, laakiin waxa ay nin Carabeed baa maamaahayo, waxaa la yidhi: "War bishii baa bilatayee kac oo eeg." Wuxuu yidhi: "Gurigayga hortiisaba way iman, maxaan ka eegi? Albaabkayga hortiisaba way iman." Horta Somaliland way isku khasabtay, iyadaa isbartay maanta mandaqadda. Carabtana waxa ay ogaatay istiraatiijiyadda mandaqadani leedahay, Somaliland leedahay, ee ay u leedahay nabadgelyada Carbeed iyo maritaanka ganacsiga caalamka ee badda Somaliland. Sidaa darteed jaraa'idka Carbeed maanta far waaweyn bay, sidaa aad sheegtay, ku qorayeen magaca Somaliland, hadday tahay jaraa'idka Masaarida, hadday tahay kuwa Imaaraadka, hadday tahay kuwa Sacuudiga, oo runtii aan qoriba jirin oo aan magacaa sooba hadal qaadi jirin. Oo anigu aan marmarka qaar odhan jiray Soomaaliyana waxba uma hayaan, Somalilandna waxba uma hayaan, waayo had iyo jeer marka shirarka Jaamacadda Carabta la qabto kelmad isku miduhun baa shir walba ka soo bixi jirtay. Waa muqadas. Midnimadana markaa kamay shaqayn jirin oo sidii de midnimo loo soo celin lahaa may ka shaqayn jirin, sidii loo kala tegi lahaana kamay shaqayn jirin. Marka dee wuxuunbuu ahaa waxaana yidhahaan xibir cala waraq, qalin warqad lagu qorayo oo dabeed miis lagaga dul tegey. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Somaliland way muuqataa, waa la arkay baahida nabadgelye ee ay leedahayna waa la
Ma akhriday jaraa'idka ka soo baxayey Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga Toddobaadkan iyo maalmihii ka horreeyeyba maxayse qorayeen oo ka hadlayeen? Mawduucu muxuu ahaa?
Mawduuca ugu badan ee ay ka hadlayeen waxa weeye ahamiyadda ay u leedahay Somaliland mandaqadda Carbeed iyo dowladaha Carbeed, hadday istiraatiijiyad nabadgelyo tahay iyo hadday mid dhaqaale tahayba. Waxa kale oo aan qarsoonayn oo laga yaabaa inay dad badani ogyihiin, dee wufuud Carbeed baa timi oo dalalkaa ka timi, inaguna waynu ku soconnaa. Marka dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo fara badan baa jira. Khayr baanaan u rajeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo dowladdaba.
Waxaa had iyo goraale dadka reer Somaliland waddamada Khaliijka ku nool, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyo kuweena halkan jooga ee xiriirka ganacsila leh ee dhoofdhoofaa, intuba had iyo goraale waxay sitaan baasboorro Soomaali ah intooda badani. Baasboorka Soomaaligiihi mar haddii cilaaqaadkii Soomaaliya iyo waddamadan Khaliijka ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin, maadaama Soomaaliya ay siyaasad dhexdhexaada qaadatay, saameyn intee le'eg buu ku yeelanaya dhaqdhaqaaqa dadka?
Horta anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland howlaha ugu badan ugu horreeya ee hor yaalla waxaa ka mid ah in ay qaado xayiraadda isu socodka oo baasaboorka Somaliland lagu tago waddamada Khaliijka. Waxaanan filayaa inay ku guuleysanayso xukuumadda maanta jirtaa in baasaboorka uu noqdo baasaboorka dadka reer Somaliland ay ku dhoofaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Ducaale Saleebaan oo taxliiliya amuuraha siyaasadda ee caalamka, gaar ahaan kuwa waddamada Carabta, oo aanu ka wareysanaynay khilaafaadka waddamada Khaliijka markaasi beryahan ka dhex dhisaalan iyo saamaynta ay ku yeesheen xidhiirka Somaliland iyo waddamada Carabta. Aad buu u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.